Dhan sabtida waxaan ka hadlaynaa Arbacada shirkaan ka hadlaynaa haddaa la idhaha. Dalkeena waa lagu soo duulay, dalkeena hala badbaadiyo. Xilku wayna wada saaran yahay dhammaantiin. Waxaa saaran Muusena way saaran yahay. Berita haddii waddanku xumaado loo odhan maayo Muuse madaxweynaha, waryaa mudakar habaa la odhanaya, waryaa dhalinyaro ahaa waa soo gelaysaa, waryaa media joogay. Waddanka difaaciisa inuu sameeyo, qof kastaba xilkiisa ka soo baxo ya, laakiin hebel ku xumee.
Laakiin guddoomiye, ilaa iminka waxaa la isweydiinaya xukuumaddu kumay hadal degmadii Baran, caalankii Puntland baa ka taagan shirka adigoo kaga hadlaya, haddana waa xaalad taagan.
Waxaan ku yidhi waxaasoo tacana dalkeenu socon maayo, dalka waa la kala leeyahay. Badhan waa Somaliland, Majeerteena waa iska tegi. Kii calankii weynaa Soomaaliya soo isagama tegin, kana wuu iska tegi.
Doorasho guddoomiyaha ka dhacaysa.
Maya, maya, maya. Golaha dhexe waxa weeye gola dhexe ilaa gola dhexe wixii shaqa la qabtay, wixii loo baahan yahay inbuu ka hadlayo. Wax doorasho ka dhacaysa
ma la dooranayaa kale mise waa
Kaakan Congresska lagu doortaa, kaakan Congress lagu doortahay. Marka insha Allah marka qayr bay noo noqonaysaa. Dalka loo dadaalo, xilku wayna wada saaran yahay.